Bismillahi raxmaan raxiim. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan Muqdisho. Waxaan kasoo gudbinayaa barnaamijka faaqidada ciyaaraha. Waa Isniin, taarikhdu waxay ku beegan tahay 23-ka bisha Juun, sanadka waa 2025. Warbixinada daqiiqada soo aadan barnaamijkan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah Ilkay Gundogan oo hoos u dhigay mustaqbalkiisa Manchester City kadib markii laba gool uu dhaliyay kulankii xalay Manchester City ay ciyaartay. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona waxyaabaha ka cusub laacibkaasi. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa laacibka Bryan Mbeumo oo go'aaminaya kooxda uu ku biirayo Manchester United iyo Tottenham. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Warbixinada kale barnaamijkaan soo gudbin doona waxaa qayb ka ah Manchester United waxay bedelka Victor Gyokeres ay ka dhigatay wariyaanka kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, Moise Kean. Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa soo gudbin doonaa Fabrizio Romano waxa uu shaaca ka qaaday in Liverpool ay u dhaqaaqi doonto saxiixa daafaca Crystal Palace, iyana barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Xabi Alonso waxa uu ka hadlay roosiya xalay uu qaatay laacibkiisa daafaca ka ciyaara ee Raul Asensio, waxyaabihii ka yiri ayaa barnaamijka saaxiibyaal kusoo gudbin doonaa. Kama marna natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii xal laga ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunka oo si xiisa leh kaga soconaya gudaha Mareykanka. Manchester City oo nustarsan goolaha ku adkaatay Real Madrid oo guusheeda ugu horeysay heshay. Guud ahaan natiijooyinkii kasoo baxay kulamadii la ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono ayaa barnaamijka saaxiibyaal kusoo gudbin doona. Kama marna wargeysada ayaa ay kasoo qorayaan suuqa iibka ciyaartooyda. Aanse ku bilaabo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Laacibka kooxda kubadda cagta Manchester City Ilkay Gundogan ayaa waxa uu hoos u dhigay mustaqbalkiisa garoonka Etihad Stadium kadib markii xal loo magacaabay xidiga garoonka kulankii Manchester City ay ka ciyaartay tartanka koobka kooxaha adduunka. Xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City Ilkay Gundogan ayaa xaqiijiyay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu sii joogo garoonka Etihad Stadium xilciyaareedka soo socda kadib markii uu laba gool uu dhaliyay kulankii xalay ay Manchester City 6 gooli waxba ay kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Al Cayn. Pep Guardiola wiilashiisa ayaana si naxariis darro ah ugala jeexjeexay cadowgoodii bariga dhexe ciyaar ay ku doonayeen inay ku xirtaan booskooda wareegka 16-ka ee tartankan. Ilkay Gundogan ayaana kamid ahaa xidigihii bandhiga fiican ka sameeyey kulankaasi. Xidigii hore ee khadka dhexe naadiga Borussia Dortmund ayaa dhaliyey goolkii ugu horeeyey iyo kii afraad ee Sky Blues, iyadoo goolasha kale ee kooxda kubadda cagta Manchester City ay raacsadeen Claudio Echeverri, Erling Haaland, Oscar Bobb iyo saxiix cusub ee naadiga Manchester City Rayan Cherki. Labada gool ee Ilkay Gundogan ayaa kusoo aaday xilli mustaqbalkiisa Etihad Stadium su-aal weyn la geliyay, maadaama uu qarka u saaran yahay inuu galo 12-kii bilood ee ugu dambeeyey qadaraaskiisa kooxda sideed jeer ku guuleysatay horyaalka Premier League. Galatasaray ayaa hogaamineysa kooxaha xiiseynaya laacibkan haddii City ay go-aansato in ay ku iibiso lacag magac ku yaal ah xagaagan. Laakiin isagoo la hadlayay Sky Sport News ciyaarta kadib, Ilkay Gundogan wuxuu muujiyey inuu aaminsan yahay inuu ugu yaraan hal sano oo dheeraad ah ku qaadan doono Manchester City. Ilkay Gundogan ayaana si maldahan u sheegay in Manchester City uu sii joogi doono kadib markii uu laba jeer booqday shabaqa kooxda Al Cayn kulankii xalay. Markii la weydiiyey haddii uu filayo inuu sii joogo Itixaad xilciyaareedka 2025-26, Gundogan waxa uu ku jawaabay: "Waxaan qabaa haa, waxaan haystaa hal sano oo qandaraas ah. Aad ayaan ugu faraxsanahay halkan. Waxaan u maleynayaa in qof walba uu ogyahay midaasi," ayuu yidhi Ilkay Gundogan. "Aniga waxaan iga go-an tartan, waxaana ku raaxaysanayaa kubaddayda. Waxaan weli aaminsanahay inaan dhowr sano igu jiro oo aan awoodo in aan ciyaaro, islamarkaana aan baaq ku sii aado kooxda kubadda cagta Manchester City," ayuu yihi laacibka Ilkay Gundogan. Sidoo kale xilciyaareedkii hore ma seegin kulan, sidaas daraadeed diyaar ayaan ahay. Runtii waxaan dareemayaa wanaag, waxaana doonayaa inaan u ciyaaro ama ka ciyaaro heerka ugu sareeya muddo dheer, ayuu yihi laacibka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. 34 sano jirkan oo xagaagii hore kaga soo biiray naadiga Manchester City kooxda Barcelona waxa uu si joogto ah u aaminay Pep Guardiola, kaasoo u magacaabay 25 kulan horyaalka Premier League iyo sidoo kale lix kulan oo qeyb ka ah tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League ciyaareedka hore. Waa maxay aragtida Manchester City iyo Pep Guardiola ee ku aadan mustaqbalka Ilkay Gundogan? Inkastoo Gundogan uu xaqiijiyay sida ay uga go-an tahay inuu sii joogo kooxda, waxaa lasoo wariyey in Manchester City aysan ka hor imaan doonin iibinta ciyaaryahanka qadka dhexe xagaagan haddii heshiisku uu ku haboon yahay dhammaan dhinacyada kooxda xiiseyneysa iyo kooxda Manchester City intuba. Guardiola ayaana sidoo kale maalmo ka hor wax laga weydiiyey mustaqbalka Gundogan, laakiin tababaraha reer Catalan waxa uu ku adkeystay inuu U dooran lahayn ciyaaryahanka khadka dhexe in kooxdiisa haddii uu kusii wado ama uu sii joogo garoonka Etihad Stadium. Guardiola ayaa ka degay Jack Grealish iyo Kyle Walker kooxda ka qaybgalaysa tartanka koobka kooxaha adduunka xilciyaareedkan, taasoo dhammaantood u xaqiijisay in labada ciyaaryahanba ee reer England aysan ka mid ahayn qorshaha tababare Pep Guardiola, islamarkaana ay raadsadaan koox cusub oo ay ku biiraan xilciyaareedka soo socda 2025 2026. Si kastaba noqotee, Ilkay Gundogan ay tababare Pep Guardiola ayaa u muuqda inuu weli ku xisaabtamayo Gundogan xilciyaareedka 2025 2026, laakiin isla waqtigaasi waxa uu carabka ku adkeeyey in kooxdiisu ay tahay in la kala gooyo ama la kala yareeyo kahor ololaha xilciyaareedka cusub ee 2025 2026, maadaama ciyaartooy waaweyn ama ciyaartooy badan ay ku sugan yihiin garoonka Etihad Stadium, taasna Manchester City ay ku qasbeyso in ciyaartooydu ay kala yareyso. Laba jeer oo kala duwan oo Etihad Stadium uu ciyaartooydan kasoo muuqday, Ilkay Gundogan waxa uu Manchester City u gacan geliyay 65 gool iyo 46 caawin 356 kulan oo u saftay, isagoo kula guuleystay 14 koob oo waaweyn tan iyo markii Manchester City uu kaga soo biiray kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund 2016. Ilkay Gundogan ayaana kadib bandhigii wacnaa ee uu xalay sameeyey kulankii Manchester City ay ka adkaatay naadiga Al Cayn, waxa uu hoos u dhigay mustaqbalkiisa garoonka Etihad Stadium, isagoo weli laacibka rajo ka qabaa inuu Manchester uu baaqi kusii ahaado xilciyaareedka soo socda 2025 2026. Dhinaca kale, saxiixa weeryahanka kooxda kubadda cagta Manchester United ay xiiseyneyso Bryan Mbeumo ayaa waxa uu go'aaminayaa kooxda uu ku biirayo, Manchester United amaba Tottenham, oo ah labada kooxood ee sida weyn u xiiseynaya laacibka reer Cameroon ee Bryan Mbeumo. Dhinaca kale, Manchester United waxa ay bedelka Victor Gyokeres ay ka dhigatay weeryahanka kooxda kubadda cagta Fiorentina Moise Kean, kaasi oo ay dooneyso inay kusoo celiso gudaha wadanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa toddobaadkan waxay dib u bilaabi doontaa wadahadalada ay kula jirto Brentford si ay heshiis buuxda uga gaaraan saxiixa Bryan Mbeumo, inkastoo kooxda Tottenham Hotspur ay qudheeda isha ku hayso laacibkan, islamarkaana ay rabto inay ka dulqaato naadiga Manchester United. Ciyaaryahanka khadka dhexe ama ciyaaryahanka garab ka ciyaara ee reer Cameroon ayaa xilciyaareedkii 2024 25 waxa uu kooxdiisa u dhaliyay 20 gool iyo sidoo kale 9 caawin 42 kulan oo u saftay kooxda Brentford. Qandaraaskiisa Brentford ayaana waxa uu ka harsan yahay hal sano. Brentfordna waxa ay ma istaajin doonta ayaa laleeyahay wadahadalada laacibkan la xiriira, iyadoo ciyaaryahanku uu haysto kooxo badan oo doonaya inay la soo wareegaan. 25 sano jirkan ayaana si dhaqso ah u cadeeyey rabitaankiisa ku aadan saxiixidda ama ku biirinta kooxda kubadda cagta Manchester United. Bryan Mbeumo ayaana horey isagu u sheegay inuu rabo inuu ka ciyaaro garoonka Old Trafford iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dhinaca kale, Manchester United ayaa waxa ay bedelka Victor Gyokeres ay ka dhigatay weeryahanka kooxda Fiorentina Moise Kean, kaasi oo horey kaga soo ciyaaray horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa ay dejisay himilooyinkeeda ku aadan saxiixa xidigan dhaliyay 25-ka gool, kaasoo ay ku heli karto qiimo macquul ah haddii ay weyso Victor Gyokeres, sida lagu sheegay warbixin haatan soo baxday. Hadafka hore ee Manchester United ee ku saabsan booska weerarka tooska ah waxa uu ahaa ciyaartoyda Liam Delap, kaasi oo ku biiray naadiga Chelsea. Si kastaba noqotee, guuldareysiga usoo bixista Champions League xilciyaareedka soo aatan waxaa islamarkaana kulankii guuldarada ay kala kulantay naadiga Tottenham Hotspur Europa League ka qaatay waxa ay sabab u noqotay ama caqabad ku noqotay inay weydo laacibkaasi. Ka maqnaanshiyaha tartamada Yurub, kooxda kubadda cagta Manchester Unitedna waxay noqonaysaa mid ka mid ah naadiyada ugu dambeeya ee u taagan Victor Gyokeres, inkastoo sida laga soo xigtay Gazzetta dello Sport aysan dhammaan xiisahooda ku ekeen hal xidig oo Manchester keliya ma ahan mid xiiseyneysa Victor Gyokeres, oo waxaa jira doqyo kale oo ay xiiseyneyso haddii ay weydo Victor Gyokeres inay la soo wareegto. Waxaana haatan kusoo baxay doqyadaasi laacibka lagu magacaabo Moise Kean, kaasi u ciyaara naadiga Fiorentina. Waxay yidhaahdeen Man United waxay indhahooda u jeediyeen weeryahanka kooxda Fiorentina Moise Kean, kaasi oo waqti fiican ku qaatay kooxdiisa xilciyaareedkii hore 2024 25. Moise Kean ayaa dhaliyey 25 gool tartamada oo dhan. 25 sano jirkan ayaana ah ciyaaryahan aada u horumaray tan iyo waagii uu ku dhibaatoonayay naadiga Everton, waxaana qandaraaskiisa haatan lagu burburin karaa qiimo u dhexeeya 52 milyan ama waa 44.5 milyan ayaana qandaraaska haatan naadiga Fiorentina uu kula jiro laacibkani lagu burburin karaa. Naadiga Manchester ayaana waxaa laleeyahay bilaawka ama maalmaha hore ee bisha July waa inay lacagtaas la timaadaa haddii ay rabto ama ay dhab ka tahay xiisaha ay u qabto laacibka lagu magacaabo Moise Kean, taa oo ka dhigan haddii wixii ka dambeeya bisha July ee qeybaheeda hore in laacibkan qiimihiisu uu sii siyaadi doono. Unitedku waxay dooneysaa in bedelka Victor Gyokeres ay ka dhigato laacibka Moise Kean, iyadoo Victor Gyokeresna uu hakiyey Manchester United iyo sidoo kale Juventus xiise ay u qabaan, isagoo laacibkan aada u xiiseynaya kooxda kubadda cagta Arsenal. Balse Arsenal ayaa dhankeeda weli waxay iyadu tahay mid aan heshiis rasmi ah la gaarin laacibka reer Sweden ee Victor Gyokeres. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wariyaha caanka ah Fabrizio Romano waxa uu shaaca ka qaaday in Liverpool ay u dhaqaaqi doonto daafaca kooxda kubadda cagta Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Marc Guehi, kaasi oo ay si weyn u xiiseyneyso naadiga Liverpool. Fabrizio Romano ayaana xaqiijiyey in Liverpool ay u dhaqaaqi doonto laacibkani. Daafaca Crystal Palace ee Marc Guehi ayaa waxaa diiradda ugu saaran yahay kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaana qorsheynaysaa inay si rasmi ula wareegto Marc Guehi isbuucan kadib markii ay ogaatay qiimaha ee Crystal Palace ay ku dalbanayso laacibkani. Reds ayaa si dhab ah u weerartay suuqa iibsiga ciyaartooyda xagaagan, iyadoo durbaba ay ku xoojisay kooxdeeda labada ciyaaryahan ee ka yimid naadiga Bayer Leverkusen ee Jeremy Frimpong iyo sidoo kale Florian Wirtz, inkastoo saxiixa saddexaad ee xagaaga la filayo inuu noqdo Milos Kerkez, kaasi oo ay kasoo qaadanayso kooxda kubadda cagta Bournemouth. Sidoo kale Liverpool ayaa waxay aada u xiiseyneysaa inay kooxda ay keento weeryahan cusub, iyadoo diiradda u saaran yahay laacibka loo magacaabo Victor Osimhen, inkastoo Kerkez iyo Frimpong ay hagaajinayaan doorka dambeedka dambe ama dambeedka buuxa ee tababare Arne Slot. Balse waxay u baahan tahay Liverpool ayaa laleeyahay daafac dhexe, waxaana ay haatan isha ku hayaan daafaca Crystal Palace, ninka lagu magacaabo Marc Guehi, kaasi oo xiisaha Liverpool ku jiray ilaa in ka badan 12 bilood ayay xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Liverpool inay naadiga Crystal Palace ay kasoo qaadato laacibkan. Waxaa heshiiskiisa Salzburg uu dhacaya xagaaga soo socda. Naadiga Crystal Palacena waxa ay ogyihiin in ay xagaagan ay u badan tahay inay u taagan tahay fursadoodii ugu dambeysay oo ay ku heli karaan lacag weyn oo ay ku iibinayaan laacibkan 23 jirka ah, islamarkaana u ciyaara xulka qaranka Ingiriiska. Naadiga Liverpool ayaana waxay aada u xiiseyneysaa laacibkan, waxaana shaaca laga qaaday in isbuucan agaasimaha ciyaaraha Reds Richard Hughes uu durbaba horumar weyn uu ka sameeyey saxiixa laacibkan ee islamarkaana dalabyo waaweyn uga gudbiyey. Waxaana sidoo kale sheegayaa in Liverpool laacibkan ay heshiiska shaksiga ay la gaartay si ay u keento garoonka Anfield ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso waxa uu ka hadlay laacibka Raul Asensio Rossi uu xalay qaatay kulankii Real ay ka ciyaartay tartanka koobka kooxaha adduunka. Xabi Alonso ayaa ka hadlay kaarka cas ee la siiyey laacibkiisa Raul Asensio kulankii xalay Real ay ka adkaatay naadiga Pachuca, kulan qayb ka ahaa heerka guruubyada tartanka koobka kooxaha adduunka. Waxaan la hadli doonaa Raul Asensio, laakiin waa hubaal inuu u baahan yahay inuu wax ka barto qaladaadkiisa. Ma ahan wax loo dulqaadan karo qaladka noocan oo kale ah kulamada qaar, ayuu yiri tababare Xabi Alonso. Isagoo sii hadlayey amaba ka hadlayay waqtiga uu dhacay qaladka Alonso, waxa uu raaciyey: "Marka ciyaartu bilaabato waa inaad fursad raadisaa, ma aha inaad sameyso qalad keeni kara kaarka cas inaad qaadato. Waan la hadli doonaa, weli waa da'yar, waana cashar ayuuna ka qaadan doonaa," ayuu yiri tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Xabi Alonso oo ka hadlay roosihi xalay uu qaatay laacibkiisa daafaca ka ciyaara ee Raul Asensio xilli Real Madrid ay guul muhiim ay ka gaartay naadiga Pachuca kulan qayb ka ahaa tartanka koobka kooxaha adduunka. Dhanka kale, saaxiibayaal, haddii aan eegno natiijooyinkii kala duwan ay kasoo baxay kulamadii xalay ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunka, isagoo si xiisa leh tartankan uu kaga socdo gudaha Mareykanka, kooxaha ayaana waxay ciyaarayaan kulamadooda labaad ee tartanka sanadkan si rasmi ah tartan looga dhigay. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana guul weyn waxay ka gaartay naadiga Al Ain kadib markii ay kaga adkaatay nusdarsan goolalah. Laba kamid ah goolasha kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa u dhaliyey laacibka lagu magacaabo Ilkay Gundogan, kaasi oo laba jeer shabaq soo taabtay kulankii xalay Manchester City ay ka adkaatay naadiga Al Ain. City ayaana xaqiiqsatay wareegga 16-ka tartanka koobka kooxaha adduunka, iyadoo kulankeeda ugu dambeeya la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Juventus oo qudheeda xalay iyaduna afar gool ku adkaatay, islamarkaana Xaqiiqsatay usoo bixista wareegga 16-ka. Kulankii horena waxay 5 gool waxba kaga adkaatay kooxda kubadda cagta Al Cayn. Manchester City iyo Juventus ayaana kulankooda ugu dambeeya waxay u dagaalami doonaan kooxdii kusoo bixi lahayd booska koowaad ee gruupka G oo ay kooxahan ku jiraan. Kulamadii kale ee xalay ciyaaray tartanka koobka kooxaha adduunka waxaa qayb ka ah Real Madrid ayaa waxaa iyaduna ay ka adkaatay naadiga Pachuca lagu magacaabo, 3 gool iyo gool ayay kaga adkaatay, xilli Real 7 daqiiqo kulanka qaybtiisa hore uu roose ka qaatay laacibka lagu magacaabo Raul Asensio. Balse Real Madrid xalay ciyaarta ay soo bandhigtay waxay ahayd mid aan indhaha laga qabsan karaynin, iyadoo ciyaarta wixii ka dambeeyay 7 daqiiqo ilaa ee dhamaatay ciyaarta ku dheelaya 10 ciyaartoy, haddana waxay awoodeen in tiro 3 gool ah ay kaga adkaadaan kooxda kubadda cagta Pachuca lagu magacaabo, iyadoo goolasha Real ay dhaliyeen Jude Bellingham, Valverde iyo laacibka lagu magacaabo Arda Güler oo isaguna xalay bandhiga goolasha qayb ka ahaa. Xabi Alonso ayaana ciyaartoydiisa xalay waxay soo bandhigeen ciyaar ka duwan ciyaartii hore ee barbaraha ay la galeen kooxda kubadda cagta Al Hilal. Real ayaana xalay waxaa la arkayay inay kubadka kaab ah oo isku dhidhiib ah ay ciyaarayaan. Dhammaan ciyaartoyda ayaana waxay ahaayeen kuwo ka wada qayb qaadanayay ciyaarista kulankaasi, iyadoo ciyaartoy walbana uu free ahaan u dheelayay oo ma jira ciyaartoy boos joogtaha ciyaaray ama boos gaar ah isagoo ciyaarayay. Ugu dambeyntiina Real waxay soo nooleysay rajadeeda koobka kooxaha adduunka ee Mareykanka isagu ka soconaya. Haatan waxay ka mid noqotay kooxaha ugu cadcad, iyadoo kulankeeda ugu dambeeya la ciyaareysa naadiga RB Leipzig oo min 4 dhibcood ay wadaagaan, kadib RB Leipzig oo iyaduna xalay kulankeeda barbaro kulaan 0-0 la gashay naadiga Al Hilal. Real ayaana kulankeeda ugu dambeeya la ciyaareysa RB Leipzig oo 4 dhibcood wadata. Labadaasi kooxood ayaana la arki doonaa tii soo baxda. Al Hilal ayaana iyadu waxay tahay mid iyadu chance weyn haysata, maadaama 2 dhibcood ay leedahay. Waxay la ciyaareysaa koox iyadu kulan laga soo adkaaday, kulana barbaro soo gashay ee Pachuca lagu magacaabo, islamarkaana kulankeeda ugu dambeeya ay la ciyaari doonto. Kulamadii kale ee xalay la ciyaaray ama kulamada caawa jira haddii aan eego, waxaa qayb ka ah Atletico Madrid ayaa caawa kulankeeda iyaduna waxay ciyaareysaa kulankeeda saddexaad ayay ciyaareysaa, Botafogo ayay la ciyaareysaa. 4 saac habeenimo ayuu kulankan soo galaya. Atletico kulankii hore waxaa ka adkaatay PSG, kulankii labaad iyaduna soo adkaatay. Caawa kulankii saddexaad ayay ciyaareysaa. PSG si lamid ah kulankii saddexaad ay caawa ciyaareysaa, Seattle Sounders ayay la ciyaareysaa. PSG na kulankii koowaad ayaa adkaatay, balse kulankii labaad ayaa laga adkaaday. 4 saac habeenimo ayuuna kulankan soo galaya. Group B ayaana caawa lasoo gabagabeyn doonaa dhanka koobka kooxaha adduunka heerkiisa wareeg guruubyada, iyadoo Atletico Madrid, PSG, Seattle Sounders iyo Botafogo la eegi doono labada kooxood ay u gudbi doonaa wareegga 16-ka tartanka koobka kooxaha adduunka. Qabii dambe barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV soo gaarnay. Wargeysada waxaa ugu waaweyn ay si kusoo qorayaan haddii aan eego, ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Liverpool Luis Diaz ayaa waxaa laleeyahay waxa uu aqbalay ku biirinta kooxda kubadda cagta Real Madrid, balse waxaa caqabad ku noqonaysa sii joogista Rodrigo ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhinaca kale, madaxweynaha Real Florentino Perez waxa uu Xabi Alonso ku wargeliyey inuu u keenayo laacibka lagu magacaabo Ibrahim Konate, balse wax ka badan 30 milyan uusan kusoo qaadanaynin. Sidoo kale wargeysyada waxba ay soo qorayaan waxaa qayb ka ah Chelsea waxay la xiriirtay laacibka reer Faransa ee Randal Kolo Muani, kaasi oo u ciyaaraya naadiga lagu magacaabo PSG, islamarkaana weerarka ay naadiga Juventus u ciyaaraya. Waxay Chelsea ay doonaysaa laacibkan inay keento garoonka ay ku ciyaarto Stamford Bridge. Qudhiisa Randal Kolo Muani waxa uu rabaa koox uu boos joogto ah uu ka helayo. Sidoo kale waxyaabaha waaweyn ee suuqa ay soo qoray waxaa qayb ka ah Atletico waxay Barcelona ay ku wargelisay qiimaha rasmiga ah ay ku doonayso laacibka lagu magacaabo Julian Alvarez. Barcelona ayaa loo sheegay in laacibkan ay ku heli karto lacag gaaraysa 90 milyan oo ay laacibkan ay ku heli karto haddii ay xiisihiisa ay dhab ka tahay. Wararkaas ay saaxibka lagu waaweynaa wargeysada waxyaabay kasoo qorayeen suuqa ciyaartoyda. Guud ahaan saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gogweynaya barnaamijka faaqidaada ciyaaraha Dalsan TV. Barnaamijka mid lamida saaxiib yaal inta kugu doon nabadgelyo.